Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay fiidnimadii hore xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dalka ka qabtay doorashadii isku sidkaneed ee asxaabta ururada iyo xisbiyada qaranka iyo tii madaxtooyada. Ugu horeyna madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa shaqadii labada doorasho ee u qabsoomay qaranka ku ammaanay shacabka Somaliland ugana mahad celiyey inay adduunka tuseen wacdaro iyo casharo hor leh, guddida hawshan wadayna uga mahad celiyey. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka in ay ka dhabeeyeen riyadii ahayd in qarankani halkiisii ay kasii wadaan dadaaladii dimuqraadiyadda ku salaysnayd ee doorashooyinka, si beesha caalamka u tusaan in qarankani uu bisil yahay sidii ay uga mid noqon lahaayeen dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay. Dhinaca kalena waxaa guddida komishanka doorashooyinka qaranku madaxweynaha ku bogaadiyeen sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee ula shaqeeyey kuna garab istaagay inay qabtaan shaqadan baaxadda leh, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii doorashada milgaha la bixiyey lacagta doorashada inta badanna, taasi oo ahayd geesinimo kale. Ugu dambeyntiina waxauu madaxweynuhu komishanka u rajeeyey shaqo wanaagsan iyo sidii ay iskugu duubnaan lahaayeen inta shaqada qaranka ay hayaan. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.